Jaalayaal, soo dhowaada saaxiibada nagu cusub ee YouTube-keenna ku soo biiray. Waxaan rabnaa inaan halkan kusoo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo darawalkii madaxweyne Farmaajo oo muddo dhowr toddobaada lala yahay raqdiisa iyo ruuxiisa. Waxaan rabnaa xogaha ka soo baxayo maqnaanshaha darawalka iyo baabuurka Farmaajo inaan inii soo gudbiyo. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, haddii muuqaalkani uu ini soo gaaro, u sii gudbiya asxaabta kale ee maaragtay ee doonayso barnaamijkan inay wax ka ogaato xogta darawalka iyo baabuurka iyo halka ay wax marayaan. Waxaa goordhow hadashay xildhibaanada sida qaaska u matasha Sahal Axmed Xirsi oo ahaa darawalkii madaxweyne Farmaajo oo muddo isbuuc iyo bare lala yahay. Xildhibaanada hadashay muuqaalkeeda waa isla daawan doonaa. Sidoo kale waxaa hadlay qoyska uu ka soo jeedo Sahal Axmed Xirsi oo ahaa darawalkii Farmaajo, iyagoo sheegay in wiilkoodu uu maqan yahay, gacanta dowladda inuu ku maqan yahay, in mid kale uu ku maqan yahay oo la dilay, meel uu jiro aysan waxba ka ogeyn. Waxay sheegeen in taleefanka uu dansan yahay, xilligii ugu wardambaysayna ay ahayd markii uu Farmaajo garoonka geeyey oo uu ka soo noqday. Waxaa walaalka la dhashay Axmed Sahal uu dowladda ka codsaday, oo asagu goordhow hadlay, uu dowladda ka codsaday inay wiilkoodii meel ay ugu sheegto, in kaamiradaha dowladda loo baaro, in baaritaan rasmi ah dowladdu ay samayso, haddii wiilka xabsiyada dowladda lagu hayana inay u soo sheegaan, haddii uusan gacanta dowladda ninkaasi uusan ku jirinna inay caddeeyaan, maadaama kaamirado la baara ay jiraan, maadaama baaritaan ay dowladdu samaysay. Waxay codsadeen in qoyska ay ka caawiso baaritaanka wiilkooda maqan. Waxaan rabnaa, waa usoo noqon doonaa hadalka xildhibaanada, waxaan rabnaa wax yar inaan isla daawanno muuqaalka nin walaalkiisa oo qoyska ka mida oo goordhow isaguna hadal jeediyey, dowladdana fariin u diray, iyo xogta maqnaanshaha wiilkooda goorta ugu wardambeysay. Bal muuqaalkan ila daawada, muuqaalkana noo sii sheergareeya, leegna saara saaxiibada YouTube-ka naga daawan doona iyo kuwa Facebookaba.
Cabdiweli Maxamed Xirsi, aanna wada dhalanay Sahal Maxamed Xirsi. Waxaan caddaynayaa 21-kii bishii saddexaad in la waayey ninkaas isagaa, isagoo la shaqaynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, darawalkiisa khaaska ah lahaa. Maalinkaas Khamiista ah iyo oo la waayey oo 21-ka bisha ahayd oo uu airport-ka inta geeyey madaxweynihii hore Garoowe aaday ka soo noqday, ilaa hadda ma hayno wax raq iyo ruuxa ma hayno. Ninkaas meel uu jaani iyo cirib dhigay ma hayno. Wax tafaasiiloo intaas dhaafsiisan oo lagu qanca oo goobtii uu ka shaqaynayay iyo ninkii uu la shaqaynayay aan ka helnayna ma jirto haba yaraatee. Iyo dhammaan laamaha amniga oo dhan waxaan ka codsanaynaa arrintaas ayadaa in si degdeg a jawaabna looga siiyo meesha uu ku maqan yahay ninkaasi, meesha uu ku dambeeyey nalaga qanciyo, bacdamaa waddanku dee uu
Haddaba tani waxay beenaynaysaa wararka sheegayo in Axmed Sahal uu baabuur gatay, uu meel aaday. Axmed Sahal horta dadku inta badan dadaan aqoon baa jira. Wuxuu ahaa nin awalkiisii hore qoys limiteeda oo lacag haysta ka dhashay weeye. Baabuur fara badan iyo ganacsi iyo maaragtay guryo uu leeyahay baa Kismaayana ku yaal, Baar Dheerana ku yaal. Waa nin reer Baar Dheera oo Baar Dheera aada looga yaqaano. Gurigiisa dad badan baa ku nool oo Soomaali oo dhan baa iska tagta. Nin xabiib uu ahaa, nin Shabaab looga shakiyana ma ahayn, oo nin wuxuu ahaa xertan Ehlusunna Waljamaaca asalkiisii hore kasoo jeeduu ahaa. Nin maanta laysdhahayo Shabaab buu u galay ama ururadaasu aaday ma aha. Horta ninku nin baahi maanta ay u geyn kadho inuu baabuur gato oo uu meel kale la aadana ma aha. Waxaa arrintaasi ay beenaynaysaa dadkii ku hayay Kismaayu aaday, oo Kismaayo meel lagu qarsoomi karana ma aha. Ninkaas Xamar buu ku maqan yahay, ama waa geeriyooday oo waa la dilay, oo sidii gabadhii Ikraan Tahliil ahayd baa loo dilay, raqdiisa iyo ruuxdiisana kolley halkaas ku maqan yahay, ama si kaluu ninkaa u maqan yahay oo gacan cadow buu Sahal ku jiraa. Meel kale uu Sahal jiro horta ma jirto.
Waxaan rabaa haddana inaan soo qabto xildhibaanada sida gaarka u matasha ninkaas oo la yidhaahdo Faaduma Nayn, oo iyaduna ka hadashay maqnaanshaha darawalkii Farmaajo, ayaa tiri sidan.
Darawal maqan oo darawalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu Garawa aadhayey ayraboorka geeyey, darawalkaas lama hayo maanta la sideed. Darawalkaas waxaa la dhahaa Sahal Maxamed Xirsi, nabadoonka beeshaydaa dhalay, anaa xildhibaankiisii ah. Laamaha dawladdoo dhan waa wargeliyey, ilaa iyo haddana meeluu ku sugan yahay lama hayo. Waxaan ka codsanayaa laamaha dawladda inay soo caddeeyaan, meel walbaba kaamaraha ku xiran.
Tani waa xildhibaanada sida gaarkaa u matasha Ikraan Tahliil. Markii ay maqnayd xildhibaano badan baa buuqayey, qoyskeedii baa hadlayey, Soomaali oo dhan baa qaylinaysay, Farmaajaa lagu mucaaradayay. Maantana aniga qiyaastayda ninkaas in gacan cadow uu ku jiro, la raba in Farmaajo lagu xumeeyo, Farmaajo la raba in lagu suurad xumeeyo. Intaasaan aaminsanahay, meel kale inuusan ku maqnayn ninkaasu, in gacan cadow uu ku jiro mooye. Axmed Sahal nin maqnaanayo ama ururo kale looga shakiyayo ama baahi ay hayso ma ahan. Waxaan kaa codsanayaa, xogtan waa la qariyey, dad baa dadayo, dad baa raba inay madaxweynihii hore ku eedeeyaan, ay maaragtay magacdil ooga dhigaan. Waxaan kaa codsanayaa, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, please and please, xogteenna si ay meel dheer u gaadho, muuqaalkan noo share garee, qolalka ku dir, meel walba gaarsii. Page-kana waxaa naga saaran calaamad baa nagala saaray oo dadka in badan ma gaarayo. Waxaan marka kaa codsanaynaa, kaagaa dad ku xiran yihiin, dad badan ay gaarayaan, kusii share garee. Haddiiba aad nasiib u yeelatid inaad muuqaalkan daawatid, dad baa raba inay suurad xumeeyaan madaxweynihii hore, dad baa raba inay dhahaan ninkan Shabaab buu isku dhiibay, xaggu jiraa ninkan, wax baaritaanoo lagu sameeyey cid maanta sheegi kadha meeluu jirana ma leh. Nin markiisii hore ururka Ahlusunna Waljamaaca ka tirsan buu ahaa, caqiido halkaasu ka haysta, baahina nin ay haysay maaha. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan sii share gare, meel dheer naga gaarsii, xogtaan faafi.